Lidaalika waxaad arkaysaa dowlado islaama oo mashruuca islamophobia ka qayb galaya cabsi daraaddeed, iyo waxaad arkaysaa dowlado badan oo caddaana oo islamophobia samaynaya. Ya maxay u sameynayaan? Waxay ku leeyihin islaamku uuna qabsanaya, waan arki doonaa. Marka waa inaan islaamka dib u dhigno. Ilaahayna wuxuu saas. Marka aayadaha Qur'aanka oo dhan waxay kutusayaan, ya waan soo koobnay, in mustaqbalka oo saas yahay, insha Allahu taala.
Waa tahay sheekhi, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay su-aal kale isweydiinayaan oy leeyihiin diinta islaamka hadda aad ka sheekaysay, dagaalkii Beder ugu horreeyay Ramadaan dhacay, 314 qof baa siirooyinka ay sheegaan, ilaa 310 qof meelahaas, oo marka dambena dunida dhan gaartay ilaa iyo the East Europe, hadda Tbilisi iyo Belis iyo xaasmada Georgia iyo Soviet Unionka hore dhanba ka mid ahaa. Maanta dacfigan asaga ah xagguu ka yimid hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigaasna uu u ballan qaaday? Ma muslimiinta loo aaneynaya mise islaamkii baa loo aaneynaya?
Sax weeyaan. Okay, sax weeyaan, su-aal macaan weeyaan. Horta islaamku waa waxaan waa diinullah, diinta Ilaahay iyaa le, Ilaahay baa le.
Ilahay baa iskale.
Dadka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad shaqaysataanna maciinaan ahay, haddaad shaqaysan weydiinna waa naga baxaya. Qur-aanka waxaa ku qoran wain tatawallow, waa muslimiinta waxa la sheegayo, yastabdil qawman hayrakum shart suma laa yakunuu amhaalakum.
yastabdil qowman
Haddaad dabajeedisaan oo diinta ka dabajeedisaan, Ilahay waa ini bedilayaa. Markuu ini bedilana wuxuu keenayaa kuwo kale oon ininkoo kale noqon,
kuwa idinka fiican.
Inaga fiican. Culummadu waxay dhahdaan halkan waxaa ku jira saddex arrimood oo sunanka Ilaahaya. Kow, horta Ilaahay diintiisa ka diin uu xafidayaa, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin ka muslimiin lama xafidayo, iyagaas xafidaya. Maxay isku xafidaya? Waa inay diinta ku xidhmaan. Kulama aan diinta ku xidhanno Ilaahuna ilaalin, kulama aan diinta ka baxna nama ilaalin annaga shakhsiyan. In tansuru llaha yansurkum wayusabbit aqdaamakum.
yansur
Laakiin haddaad Ilaahay ka baxdaan ood Ilaahay kaga baxdaan, inta tawallow daniga male. Walidaalika waxaa jirta Yuhuudda iyo Nasaaradu waxay ohan jireen naxnu abnaau llahi wa axibaa'uhu, annaku waxaan nahay ubadkii Ilaahay iyo kuwu jeclaa. Walidaalika Ilahay nagama baxayaba. Su-aal basiiduu Ilahay keenay, qul falima yucadibukum, muxuu Ilaahay nii cadaabaa? Bal antum basharun miman khalaq, waxaad tihiin basharkii u abuurtay un baa tihiine, wax kaloo Ilaahay Ma jiro.
duwanidin dadka.
Annakuna waxaan dhahaynaa naxnu khayra umma, ummaddii nebigaan nahay, Ilahuna ilaalinaya. Ilahay wuxuu uhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, ya man yacmal suu'an yujza bihi. Ma aha inaad iska hawaawidaan oo iska dhaadhicisaan iyo iska dhaadhicida kama jiro. Qofkii xumaan sameeya waa laga hormarnaya. Ilaahay qof walaala ma jiro, dhiig Ilaahay cilaaqa dhiiga lama nihin Ilahay subxana wataala. Marka taasi waa midda koowaad, waa inta tawallow, soo maha? Sunnaha labaadee jira waxa weyaan yastabdil, sunnatu listibdaal. Ilaahay markay Carabtu diinta ay si fiican ugu shaqayn waayeen wuxuu keenay Farisiyiin. Markay Farisiyiintu nolosha ka dhaceen wuxuu keenay Atraak iyo Salaajiqo Cusmaaniyiin. Ya marka Ilaahay wuxuu kalba keenaa dadkii diintiisa xambaarayay, yastabdil qawman hayrakum, waa ininka. Arrinta saddexaad waa maxay? Muxuu Ilaahay rabaa? Sunnaha inayna dadka imanaya ayna noqon ininkoo kaleeto. Taana marka waxa weeyaan hagee markaa dhibaatadu ka imatay? Annakay naga imatay. Qul huwa min cindi anfusikum. Marka muslimiinta dhibaatada ku dhacday baa keentay dhibaatadaasina. Muslimiinta Ilahay wuxuu ugu talagalay inay laba shay bay keentaa: lacallahum yatadaracuun, inay soo laabmaan, lacallahum yarjicuun, inay Ilahay usoo noqdaan. Waa midda kuwa taasi. Midda laba waxa weyaan liyamiiza alkhabiitha min altayib, waxaa la kala saarayaa wanaagga iyo qofka fiican iyo qofka xun baa la kala shaandhaynaya. Marka la shaandheeyo waxaa daadanaya Waa kaas kuwa waa baxay, insha Allahu tacaala.
Waa la imtixaamaya.
Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay sheekh, jazaak Allah khayr. Intaasaan doon inaad ifiso nusuus badan baa iyadana ku soo aroortay oo axaadiista nabiga alayhi salaam ah
Allahuma salli.
Oo ku saabsan arrimaha mustaqbalka iyo muslimiinta iyo bisha Ramadaan. Marka maxaa ka mid a kuwaana, sheekhi?
Waxaa jira horta xadiis yaab badan oo saxiix ah. Xadiiska wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yihi alayh slat slaam ina Allaha zawaa, Ilaahay wuxuu ii simay zaawiyaddu ii saaray. Zaawiyadda marka guri la dhisay maarata waxaa la saaraa zaawiyadda, waa la cabiraa, zaawiyadda la saaraa. Wuxuu qofka ninka injineerka arkaa ilaa iyo meesha uu gaarsiinaya baasha qalooca ayuu ka jiro ayuu arkaa. Waa zawa, waa zaawiyadii nebiga Ilaahay. Subxaana Allah, Ilaahay isagoo Maka fadhiya ama Madiine fadhiya ayaa loo simay dhulkoo dhan. Dhulkoo dhan baa la tusay, alarda kulluhu, juqraafigiisa Yaa la tusay.
yaa la tusiyey.
Wuxuu yihi Rasul sal slama, waxaan arkay ya mashaariqaha wa maqaaribaha. Ma uu oran waxaan arkay mashriq alardi iyo maqrib alardi maaha, inta meelood ee adceeddu ka soo baxdo. Adceeddu 365 cishay soo baxdaa. Waxay ka soo baxdaa maalin walba meel dhulka kubadda ku duuraa. 300 iyo waxay ka soo baxdaa 15 meel, 365 meel way ka dhacdaa. Muxuu rasuulku waxaan arkay mashaariqa alardi wa maqaaribaha, wasayabluqu, waxaa gaari doona mulku ummati, mulkiga ummadaydu aguu gaarayaa, maa zuwiya lii minhaa, intii lay tusoo dhan. Marka weli mulkiga rasuulku iyo mulkiga ummadiisu dhulkii nabiga la tusoo dhan weli ma gaadhin.
Meelo badan bayna gaarin.
Iyo gaadhin. Marka xadiiska wuxuu ku tusayaa mustaqbal, wuxuu kuma tusayo iminka, kuma tusayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xadiis kale wuxuu ku yidhi oo maaragtay waxaa iman doonaa wakti maalka la bixiyo, maalka la bixin doonaa xataa laa yaqbalahu axad, qofna aqbali maayo adduunka islaamka, dadku way dhargayaan.
Wasalaam.
Marxaladda dad baa ku macneeya waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiis, laakiin waa marxalad soo socota oo waqtigaa ka sarreysa oo maalka qof kasta oo adduunka ah uuna maaragtay uuna Uuna u baahan doonin.
U baahan doonin.
Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisaan fara badan oo uu sheegay inay saxaabadu furi doonaan Qustantiniya iyo Ruumiya. Qustantiniya way qabseen saxa muslimiintu. Ruumiya laakiin ma ay gaadhin.
Taasaa u dhiman.
Waxay Ruumiya ku gaadhi doonaan dacwa iyo dacwa islaamkaa gaadhi doonaan oo maaragtay xoog iyo waxba laguma gaadhi doono. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa wa kaana wacdu rabbi xaqa, yabooha Ilaahay waa run weeyaan. Wuxuu ku tusayaa laba sharduu Ilaahay nagu xidhay markuu adduunka hadduu inoo gacan geliyo, laba shardi bas. Wuxuu yihi Ilaahay: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Wuxuu Ilaahay: wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard, waa kow, walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, saddex, walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan. Saddex baa helaya. Marka kow, dhulkoo dhan baa gacanta loo gelin, diintoodii baa sarrayn, waxa weeyaan amnina waa la siin. Marka maxaa laakiin la rabaa? Yacbuduunanii walaa yushrikuuna bishay.
walaa yushrikuuna
Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah sheekhi. Culammada islaamka kutubo badan ayay ka qoreen mustaqbalka islaamka iyo halka u socdo. Kutubadaasi haddaad noo soo koobto, maxaa ka mid ah?
Horta alxamdu lilah, culammada islaamka waxaa jira ilaa iyo saddex madrasadood oo waaweyn oo ka sheekeeya mustaqbalka islaamka. Culummo waa culummada islaamka ah oo diinta islaamka diraaso weyn ku samaysay, diinta diinaha kalena diraaso ku samaystay, markaa mustaqbalkiina ifisay. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Camaara, sheekha dhahda oo Masri ah, oo ka mid ahaa Majmac albaxsi buxuus alislaamiya fi Alqaahira, Azhar. Wuxuu ninkaasi qoray kitaab u bixiyey almustaqbalu mustaqbal lislaam, mustaqbal lislaam, islaamka mustaqbalkiisu waa sidee, siduu noqonayaa islaamka mustaqbalkiisu, aad buu uga warramay. Waa kitaabkaasi wuxuu ka hadlayaa in la akhriyo u baahan yahay. Wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood oo waaweyn. Number one, wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka islaamka, maxaa ugu wacan inuu isagu noqdo diinta hadhaysa ee diinaha kale ka ladinaysa ee ka guulaysa. Waay limaada? Wuxuu yihi diinaha kale waxay ka jawaabaan baahiyaal quraate. Matalan Kristanka kale baahida ruuxiga ka jawaabtaa.
Spiritual need.
Buudiyadduna waa sidaas, laakiin Yuhuuddu waxay ka jawaabtaa wuhi baahida maadiga ah. Waana diin qawmiya, waa diin la gala maaha, dad baa iskale.
Dad baa iska lahaa.
Laakiin diinaha la bishaareeyay adduunka inay gaadhaan loogu talagalay waxay dadka ka dhargiyaan, qayb bay ka dhargiyaan. Islaamku wuxuu ihi waa diin ka jawaabaysa baahiyaha qofka oo dhan.
Maadaama uu qofku yahay qof shaamil ah oo u baahan ruux iyo caqli iyo jidh iyo dareenno iyo xoolo iyo adduun iyo u baahan, way ka way ugu wada baahidiisoo dhan bay ka jawaabaysaa, waxayna siinaysaa solutiono. Taasi waa ta koowaad buu yidhi. Arrinta labaad wuxuu yidhi adduunka challenge-yada yaalla diin la falgali karaysa oonan ka dhacayn islaamkaa jira. Diinaha kaleeto o dhan waxaa dhaafay waqtiga xadaasadii, modernizationku uu dhaafay. Walidaalika maxaa la isku dayaa? In iyada la moderniseeyo diintii baa Si oo la qabsato.
Si oo la qabsato.
La, islaamku maya, uu kasii horeeya, waa loo imanaya islaamka ob wixii uu kasii horeeya. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi islaamku waxa oo ku jira wax aan diinaha kale ku jirin. Diinaha kale waxaa ku jira buu yidhi waa diin. Islaamku maaha religion maaha qoraata. Islaamku waa diin iyo dowlad, waa diin iyo system. Hadduu qofku system doonaya uu ka helayaa, hadduu diin doonaya uu ka helayaa. Markaas isagoo halkaas yuu ka macneeyey. Marka wuxuu yihi mustaqbalka reer galbeedka caqligooga waaweyn waxay ku soo socdaan islaamka. Waxbaan ka sheegi doonaa raggaasina. Waxaa jira kitaab kale oo Sayid Qutb uu qor la dhahdo Almustaqbalu lihada addiin, mustaqbalka diintan baa iskale, isagoo dhex ka qoray. Isagoo markaa wuxuu macneeyey inay nidaamka la dhahdo shuuciyaddu inuu dhacayo, intuuna dhicin ba ahayd uu sii sheegay. Kitaabka wuxuu qoray 50-ooyinkii dhammaadkiisii, shuuciyadduna waxay dhacday 90-kii. Laba, wuxuu sii sheegay ra'samaaliyadduna inay fashilmi doonto, iyadoo waa ka imika laga sheekeynaya fashilkeeda. Marka waxaa loo baahnaan doonaa buu yidhi dariiq saddexaad oo labadan ahayn.
Aan ahayn.
Dariiqii saddexaadna wuxuu islaamka. Iminka reer galbeedku waxay ka sheekeeyaan aqoonyahanka waaweyn addariiqu salis, dariiq saddexaad waa in la helo. Dariiq saddexaadi muxuu yahay? Waxay ku leeyihiin dhanka dhaqaalaha markay ka hadlayaan dariiq aan interestna lahayn, macaashna leh. Waa mucaqad, waa compliqué. Interest ma leh laakiin ribx
Macaash buu leeyahay.
Dariiqa markaad baadhid waa maxay? Wa axala Allahu albayca Xarama riba.
xarama riba.
Si basiid islaamku ka jawaabay. Interestkii waa mamnuuc, ribadii waa mamnuuc, laakiin Baycina waa xalaal weyaan.
beecan waa la xalaalay.
Marka system ku salaysan arrintaasi waxaa jira waxa la dhahdo nidaamka dhaqaalaha ee reer galbeedku wuxuu ku dejisan yahay baycu maa laa tamlik. Waxaa la iibiyaa oo la gadaa waxaana haysan. Islaamkuna wuxuu nahaa can bayci maa laa yamlik. Qofku wuxuunan haysan inuu iibiyo waa la mamnuucay. Dhaqaale dhan baa ku dhisan hawo.
Stock market oo kale.
Ha, marka waa lagaa saxaya. Waxaad gacanta ku haysa un iibi, waxaanan hayn ha iibin. Usuul waa inaa haysid, cala aqal usuushi waa inaa gacanta ku haysid, usuul maal.
Waanad haysid.
Waa inaa haysid. Marka dhankii dhaqaalaha waa sidaa, dhankii falsafadana waa caynkaa. Falsafadii waxaa lagu leeyahay maanta adduunku qofka biniadamka waa maxay? Waa shay. Qofka biniadamka waa shay. Okay, hadduu wax soo saar leeyahay waa la qiimeyn, hadduu waxba lahayna ha dhinto.
Biniaadanimada waa laga saaray.
Yaa laga saaray. Marka waxa uu mid mufakir aan sheegi doona wuxuu qoray mowt linsaaniya, insaaniyaddii baa dhimatay. Maxaa bedelay insaaniyaddii? Marka islaamku taasuu xalinaya. Wuxuu leeyahay insaanku ha ahaado duq, ha ahaado ilmo yar, ha ahaado qof wax taraya, qof lixaadla, waa muhiim weeyaan, karaam buu leeyahay. Marka taasi iyuu Sayid Qutubna kasii qoray. Waxaa jira kitaab saddexaad oo uu qoray Sheekh Qaradawi, waxa dhahdaa Mubashiraat Lislaam, islaamka maxaa bishaare, mustaqbalka maxaa bishaare yaalla. Waxaa jira kitaab afaraad oo uu qoray nin Faransiis oo islaamay, Roger Garaudy baa dhahdaa, filosof weyn buu ahaan jiray, Ilah naxariisto. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Wucuud Lislaam, maa yacidu bihi lislaam waa lagu turjumay. Maxay ka dhigan tahay? Islaamku muxuu dadka u hayaa rajo ya Promesse de l'Islam buu Faransiisku qoray.
Waa Faransiis.
Waa Faransiis, laakiin wuxuu ahaa filosof weyn oo adduunkao dhan laga qiimeeyo ahaa, oo jaamacadaha ugu waaweyn professor ka soo noqday, Ruushka, Maraykanka, Cuba.
Soo islaamay.
Soo islaamay bacda safar tawiil soo islaamay. Laakiin ninkaasi wuxuu ku gabagabaysmay mustaqbalka dadku waxay u baahan yihin waa maxay? Waa islaamka.
Islaamka.
Waxaa ka mid ah Doctor Murad Hofmann. Murad Hofmann waa waayo? Waa nin professor ah oo ahaa diblomaasi buu ahaa, wadanka Jarmalka u fadhiyey Maroc iyo Jazair. Kutub badan buu qoray. Waxaa ka mid a laba kitaab baa muhiima oo kitaabkeena ku xidhan. Kitaab waxaa la idhahdaa Addariiqu ilaa Maka, sheekh horaa qoraheed, wuu ku soo laabmay isaguna adduunkoo dhan. Isagu wuxuu yidhi waxa u socdaa Maka.
Gaaladu waxay yidhahdeen kullu turuq tuaddi ilaa Roma, ila waa xashkii katoligi. Dariiqi oo dhan hagee tagayaan?
Roma.
Roma. Isagu wuxuu yihi kullu ariiq waxay kutusaa tuaddi ilaa maada?
Maka.
Ilaa Makka. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Waa iclaamka maanta ka shaqeyna maarata. Annagoo Minnesota joognaan dadka la hadlaynaa, mid iska jooga Soomaaliya ayna dhegaysanayaan ba Kenya jooga, waxbaan shaaca ka qaada. Nebiga waxaa lagu yihi sal slam Ibrahim Iclaam samee, aclim, adin, waa warbaahin, fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan, waa lagu imanaya.
Salaam.
Iclaamku muxuu sameeyaa? War baa ka soo baxa, warkaa la aqbalaa. Waa mursil iyo mursalu ilayh, waa mursil iyo mustaqbil kii warkaa aqbalaya. Dadkii oo dhan baa maqlay. Wuxuu yihi rasuulku sal lama adduunka wixii markaa joogay way maqleen dacwadiisa.
Halkaasuna ka sheegay.
Halkaa buu ka sheegay.
Mikrofon ma haysto, waxa ma haysto.
Maxaa ma haysto. Addariiqu ilaa Maka buu qoray. Kitaabka labaad uu qoray waxa weeyaan Islaamku waa diinta qarniga 21. Kitaabka waa afriin badan buu leeyahay. Kitaabkaas wuxuu ka sheekeynayaa alcaalam alislaami siduu ahaa 30-ooyinkii, 40-ooyinkii, 60-adii, 50 suu ahaa, maantana siduu yahay, maxaa isbedel dhacay, caalamka reer galbeedka maxaa ka dhacay, dunidu see u socotaa. Marka wuxuu gaadhay in qarniga 21aad iminka aan ka soconno, 30kii sane ugu horreeya aan ku jirno, wuxuu yihi islaamka iskale. Halka uu Dokin ninka idhahdee filosofka ee Ruushka uu ka yidhi qarniga 21 waa qarnigii diinaha, qarnigii 20aad wuxuu ahaa qarnigii cilmiga, ya qarnigii 19aadna wuxuu ahaa qarnigii ilaahdiidka. Dadka iminka ilxaad bay ka sheekeen, soo maha? Ilxaadka sanadka ma badno, ilxaadka waa ilxaad dhalinyaro, laakiin ilxaadka ugu badani wuxuu soo maray adduunka qarnigii 19aad, oo adduunka cuquusho dhan baa gaaloobay. Ilahay ma jira tiri ilaa 20kii Nietzsche iyo Karl Marx iyo ilaah ma jira yidhahdeen. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaa ka jira waddanka la dhahdo Ruushka, waxaa ka jirta, maxaa dhahdaa, baraarug.
Oo diintii loo laabanayo.
Maraykanka.
Maraykankana way ka jirtaa.
Xoog bay uga jirtaa. Dowladaha Anglo Saxon oo dhan bay ka jirtaa. Diin ku noqod baa jirta. Islaamkuna bidca maahane, diin ku noqod weyn baa jirta. Bal islaamku waa si caalami diinta lagu noqonaya. Marka murataba mana saas buu uga sheekeeyey. Marka culummada islaamka oo ka sheekeeyey aad bay u badan yihiin oo ka hadlay. Marka laga yimaado maraakista kale oon ka hadli doono, maraakista ka sheekeynaysa inuu islaamku soo noqonayo, iyagu saasay uga hadleen. Wallahu tacaala aclam.
Marka mustaqbalka islaamku kan dadka inta badan u malaynayaan mid mugdi ku jiro oo la baabi'inayo oo Ma aha.
Maaha. Maaha, maaha. Maaha.
Waa mid ka fiican intaas.
Mid ka fiican 100%.
Haddaba Sheekhna Alfaadil, maanta xilligan hadda lagu jiro, waaqican hadda aynu ku jirno, waa arkaysaa Gaza oo hadda maalintii 10aad mise 11aad yaa cunno iyo biyo loo diiday, korontadii baa laga goynayaa. Syria waad aragtay, waxyaaba badan baa ka jira. Soomaaliya, wadamadii dunida muslimka oo dhan ba meel hoose ayay maraysaa. Markaad waaqica aad fiirisid, waxaa is leedahay dadka islaamka xaggee wax ka jiraan macnaha? Marka ha xaggee u socdaa marka mustaqbalka islaamka la sugayo?
Horta Waaqica Waa jazaaka Allah khayr sheekhi, hor aad baad u baahsan tahay.
Muxuu yahay? Oo waxba loo qaban la'yahay.
Waxaa jira waxa la idhaahdo marka laga hadlayo mawduucan, waxaa jira saxaabada nebiga 3 sano yaa la saaray xisaar. Xisaarka waxa weeyaan cunaqabateyn.
Qabateen.
Waxaa lagu saaray Maka dhulkoogii, sidaa maanta ka dhacaysa Falastiin oo kale. Xisaar baa la saaray. Xisaarkaas waxaa isku waafaqday Quraysh oo dhan. Waxay saarayaanna waa ayo? Waa walaalkii, waa in adeerkii, waa in abtigii, waa qaraabadiisii dhoweyd wuxuu saarayo. Waxaa lagu daray reer Bani Haashim la dhahdo, gaal iyo islaamba waa lagu daray kana waa reerkii nebiga ka dhashay. Culummadu waxay dhahdaan maxaa loogu daray reer Bani Haashim? Waxaa loogu daray karti iyo yeesheen reer Bani Haashim oo ah way dhiibi waayeen nebiga. Waa inankiina noo soo dhiibaa laga yidhi, ka baxa arrinta.
Way diideen.
Way diideen. Waxay ka fiicnaayeen carabta maanta qaarkood. Way diideen. Abu Taalib radia allahu canhu, Abu Taalib maaragtay nabiga adeerkii ahaa oo nebigu yihi waa laga khafiifin doonaa cadaabta oo laba dhamac unbaa hoosta loo dhigayaa. Odaygaas muxuu diinta u qabtay? Wuxuu diiday inankiisa inuu dhiibo. Lan usallimakum ibnii, inankayga iniima gacan gelinayo. Nabiga adeerkii waan Cabdilmutal wuxuu la dhashay Cabdilaahi.
Muslim lama ahayn.
Muslim wuxuu innaka lan tahdi man axbabta ku dhintay weyn.
Waa diiday.
Sidii buu ku dhintay radiallahu canhu. Khalad bay ka soo baxday. Cali ibn Abi Talib baa radiallahu canhu. Marka Ilaahay marka muxuu keenay?
Ninkaasi iyo Khadiija waxyaalada ay ku dhinteen waxaa ka mid ahaa gaajadii meesha ku qabsatay, xisaarka, xataa akaluu baa dhihi caleenta.
Alcushb.
Ilaa ay sindhaday dhigayeen noqotay sindhada xooluhu dhigaan. Xagga la gaadhay markaas Xamza oo geesiya ku jira oo waxaa la yidhi xisaarku muxuu ahaa? Maaha cunto in iyo cab maaha, lagama guursan karo, loomana dhisi karo. Waxa ahaa lagama iibsan karo, loomana aduu xisaarka aad aragtay adduunka maanta ka dhaca.
Nolosha adduunka oo dhan baa laga xidhay.
3 sano.
Waa adkaysteen.
Way adkaysteen. Saddexdaas sano waxay keentay in uu nebiga markuu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam in la yidhi: "Yaa rasuul Allah." Daaif buu tagay, Daaif baa soo eryatay. Magaaladuu ku dhashay buu ku soo galay, maaragtay, marti nin baa magangeliye isku soo gashay. Xaaladdaa isagoo ku jira nebigu ee Khadiijana ka dhimatay oo Abidarna dhintay oo saxaabadii qaar Etoobiya ay jiraan, ardulxabasha, oo waqti uu yani maanta ka xun yahay Oo nebigu adduunka o dhan ka soo xidhmay, ayuu Ilaahay ka yidhi: "Nebi Maxamed sal slam, kaalay, waxaan ku tusayaa awooddu inta arkaysid maaha."
Ayna jirin.
Waxaa la geeyey ilaa iyo Qudus. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu.
Alisraa walmicraaj.
Halkaasaa lagu soo ururiyey arwaaxdii saxaaba, ambiyadii oo dhan, kul alambiyaa, kun maarata, 100,000 ka badan, kula rusul. Wuxuu ku dujiyey bisalaad laba ragcadood oo calaa diinina ah yuu ku tujiyey. Markay uu salaad imaam ugu noqda halkaa oo salaaddii ay dhammaysteen, wuxuu kala wareegay bay ka dhan tahay miftaaxii maamulka adduunka. Way dhiga dhamaatay ninka.
Isagaa imaam ah.
Isagaa imaam ah. Maxaa la tusay? Aayadihii baa la tusay, taariikh baa la tusay. Kadibna hagee la geeyey? Samada la geeyey. Awoodda Ilaahay buu soo arkay intay leeg tahay. Markuu ku xisaabtamay mogta iyo Madiine iyo meelaha yar, jasiirada Carabi, Abi Jahl iyo Abi Lahab iyo inta buu arkayay.
Indhaha loo furay hadda.
Indhaha loo furay. Waxaa la yidhi, war Ilaahay kownkiisu xabaha waxaan adduunya soo socota sidan maaha.
Waxaan yarkaa ku qiyaas qaadan.
Waxaa ku qiyaas qaadan. Waxaa la tusay mustaqbalkii. Laa maanta mustaqbalkeenu arkay. Wuxuu arkay dadka jannada galeba, qiyaamihii oo dhacay, jannadii lagu jiro, cadaabtii lagu jiro. Wuxuu ka dhex arkay jannadii Bilaal, wuxuu ka dhex arkay jannadii Cumar. Wuu soo baxay, uu sheegaya, wuxuu ku leeyahay: "Bilaal jannadan ka arkay, Cumar oo jannadan ka arkay, hebel oo jannadan ka arkay." Maaragtay, wax kasti oo jira, cadaabtii buu arkay, dadkii lagu cadaabayay, kuwii ribada cunayay, kuwii tuuginta ahaa, kuwii zinada badnaa, kuwii wuxuu dhan buu soo arkay sal slam. Wuxuu soo arkay Ilaahay buu cadamadiisa soo arkay. La soo ceshay isagoo kalsooni buuxa 100% ah. La soo ceshay. Markii la soo ceshay ayaa Madiina tiri, dowladda Islaamku asaasay. Marka dhibaatadu markay halkaa gaadha aan maanta ku sugannahay, sheekhow, waxaa dhahdaa waa bidaayat lfajri. Habeenku markuu ugu madow yahay waa markuu waagu soo dhow yahay. Mugdigu markuu ugu badan yahay markuu waagu soo dhow yahay weyaan. Marka imbithaaq baa soo dhow, fajru lislaam, islaamka fajriga. Culayskan wuxuu kutusayaa
inuu mustaqbal fiican soo socdo.
Mustaqbal fiican waa kow taasi. Labo, wuxuu kutusayaa in Ilaahay ummaddan uu ka leeyahay: "Noqda, war noqda. Waxaad wax ku tihiin maaha inaad tihiin Carab, maaha inaad Soomaali tihiin, maaha inaad Turki tihiin, maaha inaad Malaysiyan tihiin. Waxaad wax ku tihiin waa islaamka weyaan." Cumar bin Khadaab wuxuu yihi: "Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alislaama ligayrihi adallana Allah." Su-aashu way caddahay. Annagu waxaan nahay buri koox Ilaahay ku ciseeyey islaamka. Mar kastoon islaamka keyrkii aan ka doorano, maaragtay, cizo, Ilaahuna duleeya. Ya markuu furayey Qudus, wuxuu sitay dhar toltolan oo nadiif ahayn, wuxuu watayna hal baqala, marna isagaa kora, marna xaariskiisaa kora. Markay arkeen raggii Qudus haystay mafaatiixda, waxay dhahdeen: "Waa kaa ninka muftaxa nagala wareegaya." Laakiin waxaa ka hor yimid saxaabadii, waxay ka ya Cumar, dharka bedil, dhar fiican xidho, raggani waa dhar u bahaaysitaan. Ya Sacad buu ahaa. "Low qaalahaa hayruka," hadduu keyrkaa waxa odhan lahaa buuri. Mahma ibtaqayna alcizata liqayr adana Allah. Ilaahay naguma ciseyn buuri dhar iyo baabuuro iyo wax saa adduunka markaas. Haybaddu maaha mina, haybaddu waa min alislaam.
Min Allah iyo islaamka.
Markaasi waxay la tahay waaqica waxaa jira, sheekhow, waaqic adduunku maanta ku nool yahaa jira oo islaamka u yeedhaya, islaamka dalbaya inuu yimaado. Waaqicaasi waa maxay? Afar meelood baan kaa tusayaa. Horta qoyskii waa burburay adduunka, qoyskii waa burburay. Xalka quray qoyska loo hayana waa islaamka weyaan.
Haddii lagu noqon waayo islaamka, qoysku waa burburaya adduunka. Adduun bilaa qoys adu ka fikir.
Ma sii socon Waa nooc kale.
Siduu ekaanay bal ka fikir. Waa nooc kale. Arrinta labaad ee burburtay waxa weeyaan, waxaa burburay wixii loo yaqaanay alcadaala alkawniya, xuquuqul insaanki iyo xuriyaadkii iyo karaamadii way burburtay. Dadkii way shakiyeen hadiito, waxay ku leeyihin adduunka ku noqonaa kayn, dadka inaa kaynta laga saaro la bini aadaneeyo, soo maaha?
Ahay.
Qur-aanka waxaa ku qoran aayad qur'aan ah oo tiri walaqad karamnaa bani aadama. Lama oran walaqad karamnaa bani alcarab, lama oran walaqad karamnaa bani alislaam, lama oran bani aadama. Insaanku Ilahay karaameeyey, karaamadaasi insaanka Ilahay karaameeyey. Sheekh Cabdirasaaqow, waxa yaab ay ku tahay waxa weeye nin qibti ah oo kristana oo diinta islaamka ku jirin iyaa Masar markii islaamku xukumayay wuxuu la baratamay Camr bin Caas inankiisii bay tartan galeen. Waxaa badiyey ninkii qibdiga ka guulaystay. Camr bin Caas suunu sitay intuu qaaday buu ku dhiftay, uu yidhi, saad iga badinaysaa wa ana ibnu lakramayn, adi waxaa dhalay laba nin oo karaama leh dhashay oo saxaaba ah, hooyaday aabahay waayo. Hadduu saad aad iga hormari kartaa.
Saad iga hormari kartaa.
Dowladda Roomaaga xukumi jirtay Masar, dadka waa la cadaabi jiray, qibdiyiinta dulli bay ku noolaayeen. Laakiin durbadiiba labadii sane islaamku xukumayay way ka baabaaday, anafay yeesheen, karaama yeesheen. Ninkii uu soo socday, wuxuu ku soo socday waa ul yaroo lagu dhiftaa. Wuxuu yimid Masar, wuxuu yimid Madiina.
Cumar bin Khadaab.
Cumar Khadaab buu, Cumar buu ka yidhi, inankaygii ninkan baa garaacay, ina Camr Caas. Sug buu yidhi. Camr Caas loo yeedhay, bil baa la sugayay. Uu yimid, waxaa lagu yidhi, saa ma dhacday? Haa, way dhacday buuri. Oo buuri, garaac ibn lakramayn.